Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Warsame Jaamac, waxaan ahay nin reer waqooyiga baan ahay. Hees baa waxay ahayd: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Dawada haddii meel aanay jirin laga raadiyo, dhibteeday leedahay. Waa garataan u malanaya. Jubbalanta iyo Puntlantaad sheegaysaa waa laba beelood oo walaalaa. Ilaa run baa loo baahan yahay, xaqiiqadaa loo baahan yahay. Kuwaasina waa ogaadeen, kuwanina waa majeerteen, waa kablalax. Ma wax kalaa ku jira meesha? Dadkii dhulkan iska lahaa Jubbaland la yidhahdo waa dulmay. Saasaa sida dadka bahalka katarbiisha loogu dul socdo. Nin ka soo duulay bahalkii meesha layaa Dhagax Buur ka soo duulay baa haysta Kismaayo oo aan shaqo ku lahayn, oo 1942 iibsaday dhulka intiisii, Xabashi ka iibsaday, oo yidhi gaalla gaali ma dhaame away kaga galbeed, ayaa ku indha caddaynaya Kismaayo. Shaqa kuma laha Axmed Madow, Kismaayo shaqa kuma laha, dulmi buu ku joogay. Kow, waxa weeye waddankan taaya 60kii bogguu ka raran yahay, laba beelood baa isku haysta. Labadaa beelood waxa wanaagsan in laga gudbo oo madaxweyne jareer weynaha lasoo boqro, oo ra'iisul wasaare reer Xamara lasoo boqro, oo wasiirka arrimaha dibadda oo bahalkiiya eelaya lasoo boqro. Waa muhiim ilaa dadka xaqooda meel la iska saaro, oo dadkan reer Xamarka ee magaaladay 3000 ee sano aas ka hor aasaaseen nin ka soo duulay bahashii uu ku dul haysto ee iyagii laga dhigay biishka la cunsiiyey, ilaa xaqa bini'aadanka sida uu yahay hoos loogu noqdo. Adeer, nabar hoosta ka bushoo dusha laga dhayaya waxba ma tarayo. Ha la keeno madaxweyne jareer weynaha ha la soo boqo, ama madaxweyne tumaala ha la keeno, ama madaxweyne reer Xamara ha la keeno. Labadan beelood ee taa iyo 60kii waddanka ku indha caddaynaya kursiga dambe ha fadhiista. Waa haddii xal la doonayo wey. Haddii kale sow maaha, haddii kale sow maaha. Weligaas sidaasaad u odhanaysaa Puntland maxay ku khaldantay iyo Jubbaland maxay ku khaldantay? Kuwii shalay madaxweyneyaasha ahaa, ma nin madaxweyne soo maray waxa looga baahan yahay inuu noqdo dictionary, inuu noqdo kursiga dambe intuu fadhiisto yidhahdo halkaasaa khaldan, halkaasaa khaldan. Nin markuu xukunka haystayba tuur lahaa baa haddana doonaya maanta le waxaan wallahi waanu saarayna, wallahi waxbaanu burburinayna. Xagee laga kara? Ma wax burburin baa lagu jira? Miyaan maalina wax la dhisay? Maalin keliya miyaanu? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ninkii loo leeyay nebigii Nebiyullaahi Luut, markay yidhaahdeen malaa'igtaan wax ka raadinaynaa nimankii reer Luut, muxuu ku yidhi? Alaysa minkum rajul rashiid. Waar taa iyo 60kii iyagoo laba garab u kala fadhiya koonfurtaan uu nimi, oo garabna uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Daarood ah, garabna uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaare Baraale. They were two factions at that time. Hadda ma garatay? Maanto ay lix ciid daaqday, maxaad u malaysaa 60 sano ka bacday karaamadii gubatay, laysla indhameeray, maatadii carruurtii la qashay? Waxa wanaagsan jadwalka lagu socdo in wax laga bedelo. Waa muhiim in beelahan 64 60ka sannadood ummadda ka dhigtay bahalkii in laga bedelo kursiga oo la soo saaro dad cusub oo waddanka xuquuq iyo sharaf ku leh. Nin teeda kale, dadkan ka soo yaacaya ee qurbaha ka soo yaacaya ee baasaboorrada ajnabigaa wada wata ee haba yaraatee aan dalkan wax dana ka lahayn, ha laga joojiyo. Kuwa masaakiinta ku hoos dhintay, guryuhu ku dumeen, haloo waddanka xukunkiisa loo dhiibo, ha laga baxa. Waxaas socon mayso maantoo dhan. Wallay ka tay, wallay ka tay inay ka sii darta mooyaane aanay ka soo raynayn. Inta labadaa beeloodna ordayaan, nin qurbaa ka yimi oo dhalasho Maraykana sitaana uu meesha fadhiyo. Wabillahi tawfiiq.